Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka caafimaadka. Xilli kasta maantoo kale ayaad ka daawataan amba xilliga ay ku tahay wakhtigan telefishinka Somali Cable, gaar ahaan maalinta Jumcaha. Barnaamijka marba mawduuc ayaynu ku soo qaadanaa. Toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa mawduuc in badan aad naga soo codsanaydeen oo aad lahedeen Doctor Cali Macow Aweys mawduuca ah ka soo hadlo, oo ku aadan caadadii ayaa qaldoontay, caruurtii ma dhalo, dhalmadii ayaa iga halaysan, hormuunkii ayaa qaldan, shaybaare ayaan tegey, dhacaano ayaa halaabay, ukuntaadaasaa noqotay iyo waxyaabo badan oo dumarku ay aada ugu wareereen. Rag fara badanna ay naga codsadeen inaynu mawduuca kusoo darno si ay u ogaadaan dhibaatooyinka dumarkooda la degay, oo qaarkood aynu aaminsannahay inay yihiin kuwa wax laga qaban karo oo fahan keliya u baahan, ayada oo xilligan lagu jira 2020-kana wax layska daaweyn karo. In Ilaahay ubad hana siiyo, ubad la-aan noo noqdo waa dhibkeeda. Doctor Cali Macow Aweys ayaa barnaamijka marti ugu ah. Toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa hormoonada dumarka kuwa qaldama iyo qaabka loo sixi karo. Balse marka hore aan soo dhaweeyo Doctor Cali Macow Aweys.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan ba inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jir ah ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar, wacyigelin, ogeysiis, wax walba aan ugu sheegi karno. Marka xigta waxaan rabaa, Casiisow, inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan waqtilxaadir waxaa la joogaa reer Muqdisho weli aan ku sugnahay ayaan rabaa inaan qaas u salaamo, iyo gobollada Soomaaliya ee dhan, maaragtay, gobollada oo dhan oo Soomaaliya ayaan rabaa inaan salaamo, inaan idhahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, doctore, ee soo dhawow. Maanta waxaynu ka gudbaynaa cuduradii iyo waxyaabahan ka hadlaynay. Hormonumka dumarka ayaa nagala codsaday oo dhowr jimcana la weydiinayay, gaar ahaan marka ay qaldamaan sixitaankooda iyo dhibaatooyinka dhalmada ka haysta dumar fara badan oo Soomaaliya. Marka hore si kooban inoogu sharax saameynta iyo waxyaabaha arrintaa keeni kara inta badan si aan u ogaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka dambe markaan aniga ku waramo, horta hormoonka wax la yidhaahdo dad badan maba yaqaaniinba. Hormoon wax la yidhaahdo markaad tirahdo hormoon baa la qaadayaa oo dhiigag baa la qaadayaa, ma garanayaan. Waa dhacaan maskaxda ka soo baxa oo qof kastoo dumar ah ama qof kasta oo mataqaanaa rag ah ay leeyihiin. Hormoonadaas waa muhiim. Hormoonadaas waxay muhiim u yihiin dhalma keliya maaha. Waxaa jira, maaragtay, xataa waxaa muhiim u yahay xataa korsiimada aad korayso. Marka hooyada caloosheed aad gasho oo bisha kow aad tahay saad u bilowdo, hormoonkaas uu kugu dhaqaaqayo oo mar kastaba aad ku koraysid ood ku koraysid oo adiga laftigaaga adoo mataqaanaa oo culeyskaaga oo la egyahay 3 kiilo iyo bar ilaa 4 kiilo aad dhalanayso, kaasu laftiisa uu ka mid yahay. Marka hormoonkaas oo ninka raggana muhiim u ah, raggana dumarkana muhiim u ah, oo haddii uu kaa qarimo aadan dhali karin, ninka raggana aan dhali karin oo xoolihiisa ay yaraanayaan ama shahwada ama xoolihii dhaqaaqayay oo ilmaha naqan lahaa yaraanaya, dumarkana haddii ogxaantii ay ka halaabayso. Marka dumarka markaan aan usoo naqano, dumarka ayaa naga dhib badan ragga. Maxaa dhacay? Ayaga sideed sagaal hormoon ayaa loo baahan yahay in la baaro, ragga waa shan keliya in la baaro. Marka sagaalkaas hormoon oo dumarka in laga baaro loo baahan yahay, haddii hal xabo ama laba xabo ama saddex xabo ay ka qaldamaan, maxaa ku dhacaya dumarka? Dumarka waxaa ku dhacaya cudurro badan. Cuduradaas oo ka mid ah, waxaa dhacaysa caadada in iska joogsato 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood, hal sano, sanad iyo bar, 5 sano inay caadaba iska imaanin, caadada inay joogsato. Oo haddii caadada joogsato, haddee ogxaantana waa shuuqaysaa ilaa ogxaanta bil kasto Ilaahay wuxuu ugu talagalay 12 markaa ku jirto, qaara 11 sano ah, qaarna 13 sano, kuwa 14 sano ah ay ku bilaabanaysaa. Caadada hadday timaado, ay bilaabato, dhanka midigtay ka bilaabataa, midig, bidix, midig, bidix, bil kastaba meelay ka timaadaa. Marka hormoonkaas markuu soo dego, ogxaantii baa lasoo qaadayaa. Marka lasoo qaado, waxaa la keenayaa tubooyinka. Tubooyinka marka la keeno, haddayna uur qaadin. Marka hadda waxaad arkaysaa hormoonkii haddaan laidin tusayaa, hormoonkaas oo aad muhiim ah, maskaxdu ka soo baxayaa. Dhacaankaas waxa waaye FSH wax la yidhaahdo. Markaad xagga aragto dhankaas, ma aragto, ogxaantii aad hadda arkaysaa ood ujeedaa ogxaantii, makaankii aad arkaysaa, tubooyinkii waa kaas.
Ogxaanta waa kaas, waa adkaysaa. Marka meeshaas ayaa saas u dhismaysa, ogxaantaa soo kacaysa. Ogxaanta hadday soo kacdo, waa taas, way socotaa. Meesha hormoonkii ayaa maskaxda ka soo baxay, meeshaasay tegaysaa. Wixii la kubcinayaa hadda, ogxaantii baa la kubcinayaa, la kubcinayaa. FSH, LH, luteinizing hormone. Marka waa taas, ogxantii waa kacday, way socotaa, tubaday ku socotaa. Hadday tubada gasho ayay mataqaana, kanna waa ninkii ragga ahaa. Tubada markay gasho, haddii uur qaadi weysay, makaankay tegaysaa, way qarxaysaa, dhiigow dhaqanaa. Hadda ninkii ragga ahaa iyo qofka dumarka ahaa, hadda labadan rabnaa caawa inaan ka hadalno, hormoonka ragga iyo kan dumarka, ninkaan dhali karin iyo qofka dumarka aan dhali karin. Hormoonkaas aad ujeedo, waxaas aad arkayso waa hormoon oo jirkaaga 24 hours, 24 saacadood oo jirka saa ugu soconaya. Markuu saa ugu socdo, marka waxay noqonaysaa markii ay caadada soo dhaqaaqayso, maskaxdii buu kasoo daadinayaa. FSH waad arkaysaa, LH kan kalena waa luteinizing hormone. Meeshii uu tegayaa, wixii uu kicinayaa, ogxaantii la dhaqaajinayaa. Mar labaad hadda tii marka ay meeshaasayto ogxaanta ay tagto, tuubooyinkaas ay marto, waxay tegaysaa makaankay dhex fariisanaysaa. Makaanka haday dhex fariisato, ay waxba ilma ay naqanin, wixii way qarxayaan, hadee waa soo daadanaysaa, caadadii ay imaanaysa. Waxaad ogaanaysaan oon rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego, haddii tuubada ay kaa xiran tahay, tubeka hadduu xiran yahay, caada ma heli kartid ilaa ogxaantii baan soo maraynin. Ogxaanta meeshay ku dhalaalaysaa. Haddii aad tuubada ay kaa xiran tahay, ma dhali kartid. Marka dad badanoo waxaan maqlayaa, tuubadii kaa xiran baa la yiri, bidix baa xiran, midig baa xiran. Hadda kama dhigba bidix inay xiran tahay. Hadday bidix xiran tahay, bil ay goynaysaa, bisho kale waa imaanay. Hadday labada xiran yihiinna, waxba imaan maayo. Haddii kale hormoonkaagaa qaldan. Marka waxaa loo baahan yahay intaan waxyaala qaarkood lagu gelinin, mataqaana, baal xanuun fara badanoo oo inta mataqaana hoosta la iska geliyo oo xanuun badan, aad u xanuun badan, tubooyinka lagu fiiriyo. Waxa waaye last stage baa la yihahdaa, ka ugu dambeeya. Maxaa dhacay? Wax xanuun keenaya ma wanaagsana qofka in lagu sameeyo. Waxaa la rabaa kaas in loo sugo, horta hore la fiiriyo, hormoonka la fiiriyo, computer hoosta la geliyaa jira, lagu geliyo computerkaas horta lagu ogaanaya wax walba ma jiraan mise ma jiraan. Hadday caada jirtana maba loo baahnaba.
Waa tahay, waan filayaa in horudhac wanaagsan amba sharaxaad aada naga siisay hormoniumka dumarka iyo weliba dhibaatooyinka ku imaan kara iyo qaababka loo mari karo caafimaad ahaan. Ilaah baa wax caafiye. Daawada, toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaynu kaga hadlaynaa saameynta hormoniumka dumarka ee waxyaabaha qaar ay ka qaldamaan. Haddaba sida caadada ah, WhatsApp call waxaad naga soo wacaysaa lambarka shaashadda ku qoran ee aada u jeedid. Haddii uusan kuu muuqan ama ookiyaalo weyn aada sidatana, dhegtaan kaaga sheegaynaa, waa +25261 546 31 82. WhatsApp call qadku wuu furan yahay, waadna soo wici kartaa. Haddii aan mar kale kugu celiyo, haddii dalka Soomaaliya aad joogto waa 0615463182. Dalka dibaddiisa haddii aad joogto, +25261 ayaad leedahay, kadib 546 31 82. Qadadka wicitaanka WhatsApp callka wuu inoo furan yahay dal iyo dibad, meel kasta oo aad dunida ka joogto, maadaama telefishinka shanta qaaradood si toosa looga daawanayo. Doctore, inta aan fursad siin soo wicitaanada amba asxaabta WhatsApp callka, mar kale waxaan jeclaan lahaa, inta badan dhibaatooyinka noocan oo kale ah ma dumarkao dhan ayay u siman yihiin in wixi ay qaldamaan, mise da ayaa jirta ay u badan yihiin dumarka cudurrada noocan oo kale ah ee hormoniumka inay ku dhacaan?
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hormoonkan problemkiisa da' kasta ayaa imaan kartaa, 15-kay ku imaan kartaa, ilaa 45 ayaa caadada joogsata, 47 Soomaalida, weliba dibadaha 43 bay ku joogtadaan. Waxaad ogaanaysaa marka waxaan waa wax ma aragti ay cadadan wakti ay leeyihiin, waktigaas ay leeyihiin. Laakiin waxa keena waa maxayna? Markii la fiiriyo, waxaa u badan oo waxaan ka imaan kara waa infectionno fara badan oo ku dhici kara dumarka. Infectionadaas laftooda waa ka hadli doonaa marka soo socota, wiiga soo socdaan ka hadli doonaa, oo noocyo badan ah. Noocyahaasoo fara badan dhacaan, maaragtay, qoyaan baa soconaya, qoyaankaasoo maaragtay kala nooc ah. Kuwa waxa waaye biyaa wah soo dhahaya oo markasta wah soo dhahaya. Kuwa waa waxaa soconaya maaragtay wax jiijiidmaya oo dhareer fara badan, aad fara badan. Kuwa waxaa soo baxaya wax yellow ah oo ur badan.
Kuwaas ayaa horta ugu badan. Marka infectionka uu bato uu dhibaata keenaya. Dhibaatada uu keenaya marka uu horeysa hormoonka uu kharibaya. Marka labaad wuxuu sameynayaa fibroid wax la yidhahdo. Marka saddexaad wuxuu sameynayaa ovary cyst. Kulli waa ka wada hadli doonaa kolley wiig kastaba barnaamijka taxana waaya, ma aragtay, waa tawaashiga ka sheekeyn doonaa. Laakiin hormoonkan waa loo wada siman yahay, rag iyo dumarba waa u siman yihiin. Rag badan waxaa jira, ma aragtay, dumarka unbaa la saaraa. Waxaa la leeyahay qofka dumarka ma dhalayso, ma yeelayso, waa ma dhasho, waa ma yeesho. Markii la baaro, ma aragtay, ay takhtar fiican u tagto oo aqoontiisa leh oo la baaro, la fiiriyo, waxeeda waa okay. Marka waa in la yidhaahdaa marka ninkii balkeen, bal horta ninka laftigiisa hormoonkiisa iyo shaawadiisa la baaro. Badi waxaad arkaysaa qofka dumarka dee okay tahay, ragga ayaa dhibaato qaba. Laftigooda waa la daaweyn karaa, Ilaah baa dawa iskale, dawana Ilaah haya, caafimaadna Ilaah haya, ubadna Allah bixiya. Laakiin maanta dadaalka ayaa wax walba ka muhiimsan. Haddii aad dadaasho wax walba waad gaaraysaa. Orod ayaa la rabaa in la socdo, la dhaqaaqo, la dadaalo. Haddii dadaalka la badiyo wax walba waa saxmaya insha Allah.
Waa tahay, goordhow qaadka teleefanada ayaynu furaynaa. Doctor, waxaa jira su-aal nagu soo laalaabatay oo saaxiibada qaar weli ay noo soo qorayaan. Saaxiibkan waxa uu leeyahay gada ayaan ku suganahay, doctorka waxaad noo weydiisaa muddada uu sii joogayo, ma ka soo gaari karnaa oo ma ku soo gaaraynaa magaalada Muqdisho, maadaama horey uu noogu sheegay waqti kooban inuu haysto.
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, aniga lafteyga iga guuxaysa. Maxaa dhacay dhe, markii hore taladayda waxay ahayd in ma taqaannaa bishan dhammaadkeed aan baxo, laakiin goboladiyaa la soo wacayaa, waxay leeyihiin waa soo socnaayo, naga tegin ma taqaannaa adiga. Su-aashii aad iyo aad bay u badan tahay, teleefanada waa badan yihiin, laakiin marka hadda waxaan cayiminayaa oo aan ku talagalay, maaragtay, ilaa bisha January 3 wiig inaan ku daro. Bisha January 3 wiig hadduu Alla idmo inaan ku daro. Ninkii danaynaya oo raba inuu noo yimaado ama qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa.
Halo, asalaamu calaykum. Wuu ku jiraa walaal, codkaaga sare u qaad, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Niyow, magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdiraxiim, waxaan joogaa dalka Norway.
Haye.
Niyow, waxaan maaragtay qoladan caafimaadka waxay ugu sheegay wax la yidhaahaa rygsmerter.
Haye.
Dhabarka, lafaha dhabarka ayaa waxaa la yidhi jilcay. Marka xanuun waxay ugu samaynaysaa dhanka bidixa, gacanta bidixa ilaa lugta bidixa ayaa xanuunaysa. Meesha ma aragtay sinta ahana ayadana markaan ku fariisto ayadana waxaa la yidhi cinjirkii ku jiray ayaa dhammaaday. Marka kelidana way xanuunaysaa. Marka waxaan weydiin lahaa doctoorka kelida meeshaas xanuunkeeda iyo ma islahaan karaa dhabarka xanuunkiisa?
Meeqa sana ayaa jirtaa, Cabdiraxiim?
Niyo, 41 sano.
Haye, maxay kugu sheegeen cudurka magaciis?
Cudurka waxay yidhahaa Norway waxaa laga yidhahaa rygsmerter, yacnaha waxaa waaye sirsiraha dhabarka, silsiladaha dhabarka waxaa ku jira la yidhi, ma aragtay, cinjiro wareega ku jira, cinjiradaasa dhammaaday camal.
Maxaa ka shaqaysaa? Maxaa qabataa? Shaqadaadu maxay tahay?
Niyow, shaqadayda waa shufeer ayaan ahaa in muddo aan waday, oo weliba shaqo adagoo labada gelinba aan shaqayn jiray. Marka taasaa keentay inay leeyihiin.
Waa mahadsan tahay. Shufeer darool waay, af Soomaaliga hore noogu sheegay.
Cabdiraxiim, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable oo live aanu fadhino magaalada Muqdisho annagoo wada jir ah waa ku salaamaynaa. Marka hore adiga iyo reer Norway oo dhan ayaan salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ama reer Yuruba. Marka xigta, Cabdiraxiim, oo shaqo iskuma laha kelida iyo lafta, shaqo iskuma laha. Haddii 44 sano iyo 45 sano iyo 42 sano aad jirtidna ma aadan gaarin waqti carjo oo kaa dhammaada ma gaarin. Marka waxaad yeelaysaa, hataasay taa dhegaysanin, yaana lagu qalqalanin, iska jir, yaan lagu qalin. Waxaa jira, ma aragti, annaga kolleyba aniga Jarmanka waxaan samayn jirnay wax la yidhahdo paravertebral infiltration wax la yidhaahdo oo MRI lagu sameynayo meesha xanuunka ka ah ee laftigiisa la tooganaya. Xanuunkaas waa lagaa bixinayaa 6 maalmood, 5 maalmood, 10 maalmood oo maalin dhaaf ama 2 maalin ayaa lagu durayaa, duroon cirbadooyina lagu sameynaa, waa kaa baxaya, waxaas ku dhibi maayo. Kelida iyo taasna isku shaqa maahan, iska jir. Marka meesha waa iska barakeysan tahay, yaan loo inkastoo aniga aan Norway aan leeyahay takhaatiir badan oo German a joogta, aniga lafteeda laygu yiri maatimaada meesha Aniga waxaan idhi Soomaaliya aan tegayaa iyo dhulkaasaa aadaya. Marka waxaad yeelaysaa, isku shaqa ma aha, shaqana iskuma laha. Adigana carjowga ma kaa dhammaan karo. Waxaa jira laf kasta lafta kale carjow baa saaran, carjowgaas wuu dhammaan karaa, laakiin waa da'da markay xoogaa 65 sano iyo wixii ka bacdi ah oo shaqa culeys badanna aad qaadayso, taasaa ugu daran.
Waa tahay, Facebooka fursad ayaan sii doonaa saaxiibada nagala soo xiriiraya, balse wicitaanada tooska ah ee WhatsAppka. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo dhawow. Haddii telefishin uu ku shidan yahay iska baktiya amba ka fogow, codkaagaa nagu soo laabanaya si aan isku maqalno. Soo dhawow.
Sax sax. Haye haye. Dhakhtarka waxaa weydiin rabaa.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacday?
Magacii Maxamed Khaliifa, waxaa joogaa dalka Kampala.
Haye.
Uganda jooga, Uganda.
Haye.
Marka maamaha hortii waxay rabtaa inay ku weydiiso, ilaa adi waxaa lagu qalay ilmo, afar ilmood kow dheh.
Haye.
Marka waxay su-aasha waxaa waaye, ilaa meeqa ilma lagu qali karaa?
Qof dumara ayaa lagu qalay afar caruura. Dhakhtarka waxaa weydiinaysaa ilaa iyo inta lagu qali karo. Waa tahay, waa mahadsantahay, su-aashaada waa fahnay. Wuxuu leeyahay qof dumara ayaa lagu qalay afar caruura, ilaa iyo intee lagu qali karaa caruura oo ay dhali kartaa, uu leeyahay Maxamed Khaliif oo Kambaalo naga soo wacay Uganda.
Maxamed Khaliif, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Mataqaanaa aniga su-aashan aadna weydiinayso, aniga iyo Somali Cable oo live caawa magaalada Muqdisho aan fadhino, reer Kambala meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay iyo reer Uganda oo dhan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo wada jira waa salaamayna. Marka xigta waxaan ku leeyahay horta runtii waa yaabanahay, afar jeer waxa loo qalay ma garan karo. Afar jeer waxa loo qalay, qalitaanka ma aragtay, dawaaba la iska caadiye, isticaadiya laga dhigtay, ma loo baahna. Maxaa dhacay dheh? Haddii hal mar la qalo oo emergency ay tahay oo qalitaankii ay muhiim noqotay, marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad in la qala maba ahaba. Waxaa muhiim ah oo haddana tala aan kugu siinayaa, inkastoo qalitaan hadday noqoto 2 sano loo baahan yahay in mataqaanaa laga feejignaado. Haddii lagu qalo inaadan uur qaadin, meeshii baa dilaaci karta, taasaa khatar ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay markay xaajiyada 7 bilood ay gaarto, maalin walba hal saacadood, hal saac bar socodsii. Ilmaha waa soo gadoomayaan, madaxa hoos u imaanayaa, caadi bay u dhalaysaa, caadi ay u dhali kartaa. Khasab maaha. Aniga sidaan ogahay Jarmanka intaasoo caruur aniga laftigeyga dhaliisiyaa jirta, ma jiro waxa mataqaanaa qalitaan iska socota ah. Waxaa waye qalitaan waxaa la geliyaa keliya markay degdeg tahay, ilmihii ay khatar ku jiraan oo hooyadana khatar ay ku jirto. Waxaa jira wax la yihahdo placenta previa totale, wax la yihahdo in mataqaanaa dhiig furan uu soo furmo oo iyadoo 9 bilood jirto, qalitaan waa qasab degdeg ah, placenta previa totale la yihahdaa iyo waxyaala lamid ah. Iyo haddii la arko oxygenka ilmaha in mataqaanaa aan wax ku filan aan jirin, ilmihii inay meesha ku dhibaatoodaan. Ilmo badanoo hadda waxaad arkaysaa ku dhashay oxygenka kafka ku daahay oo mataqaanaa maskaxdooda wax ka gaaray aad arkaysaa, ama kuwa stroke ku dhacay, lama rabo. Marka taasaa laga rabaa in laga feejignaado. Laakiin qalitaan intii la doono waa isqali karaysaa laba laba sano, laakiin waa inay sugtaa 2 sano kabacdi waa la qali karaa, laakiin qalitaan waa laga maarmaa.
Aamina Tifow oo saaxiibada Facebooka ka mida waxay leedahay, sida aad sheegaysay gabar walaasheeya ayaa qalab la geliyey markii tubooyinka ay ka xirmeen, xanuun badanna way martay, waxna kuma dheefin, maxaad kula talin lahayd? Aamina Facebooka nagala soo xiriirtay.
Aamina waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Facebooka noogu soo qortay. Waxaan aniga iyo Somali Cable oo live caawa fadhinan waa salaamaynaa Aamina meel kasta ay joogtana, mataqaana ummadda Soomaaliyeed ay joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina, gabadhaas haddii saasu dhacday ee waxbana soo kordhin, waa inay dhakhtar fiican raadsataa. Hormoonada sidaan sheegay waa in la fiiriyaa, tubooyinka mataqaana transvaginal scan, wax computer aan xanuun lahayn waxba lahayn aa la fiirinayaa, ogxaantii baa la fiirinayaa. Hadday muhiim noqoto, hormoon waxaa jira la yidhaahdo anti Müller hormone oon lagu baari karin meelahan oo dibadda loo diro, laakiin Nairobi annaga aan ku samayno. Anti Müller hormone la yidhahda, kaasaa la baarayaa. Waxaa la sheegayaa gabadhan intee caruur bay dhali karaysaa, caruur sideedaba ma dhali karaysaa, ma hal xabaa ku jira, ma shan baa ku jirta, ma 10 baa ku jirta, ma labaa ku jirta. Ilaah baa horta mataqaanaa waxaasoo dhan sheegi kara, laakiin maanta callama alinsaanu maa lam yaclam, cilmigaas Ilaahay soo dejiya lagu camal falinayaa, marba waxbaa la gaarayaa. Marka taas laftigeeda waa jirtaa. Qofkan waxay u baahan tahay dhakhtar fiican inay hesho oo wixii ay uu ka bixiyo, ma aragti, ka siiyo talo fiican iyo baaritaano fiican.
Waa tahay, qadka wicitaanka tooska ayaan milicsanayaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, doctoorkiiba.
Haa walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal waxaan joogaa, magacayga waa Muxiidiin Muuse Cali baa la idhaha. Waxaan joogaa magaalada Boorama. Doctoorka waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Aduu muddo badan baan aduu 2018-kiiba aduu meel baa aduu layga soo baxay, ma garataa?
Haye.
Marka maxay adaanay, aduu qalliin baa laygu sameeyey, dhakhtar baan tegey, aduu xaggan aduu xidid goono dabada agteeda ka galo.
Haye.
Marka waxay igu sheegeen, moogtahay, hilib yaroo dhaqaba waxoogaa bay iga gooyeen. Waxay iga idhahdeen infection baa ku haya, dawaan ku siinaynaa, dawadaasaa kaa baabi'in bay iga idhahdeen. Waxba dawadii bay iga baabi'in, meeshu way bogsan weyday.
Meesha hilibka laga gooyey waa xaggee?
Marka waxa weeyaan xaggan aduu dabada, ma taqaanaa, xaggu xidid goonuhu ka galo weeyaan ee gudaha ee dabada.
Waan gartay. Marka problemka ugu weyn amba dhibka hadda ku haysta muxuu yahay?
Haa, dhibtaasa walaaleysato, waxaan dareemaa aduu garaac, aduu xumad baan dareemaa mararka qaarkood. Ilaa waxaan qabaa 2 sano iyo bar baan imika xanuunkaas qabaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa muddo, waxaan ahay meelaha 27 jir.
Waa mahadsan tahay. Boramuu naga soo wacay Muxyidiin.
Muxyidiinow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable TV oo caawa Muqdisho live aanu fadhino. Marka xigtana reer Baramo waa dadkaygii, waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta ay joogaanba. Marka xigta weliba reer Somaliland aan iraahdo, kulligood waa salaamaya. Marka xigta waxaan ku leeyahay Muxudiinow, waxaa la yidhahdaa anal fistula baa la yidhahdaa. Anal fistula, anal fistulka waxa weeye marka hore nabar yar buu ku bilaabanayaa, cuncun buu ku bilaabanayaa. Cuncunkaa marka saa u xoqayso, markii dambe way dilaacaysaa. Dilaac markay yeelato, meeshii dhacaan baa markasta soconaya. Waa khatar weeyaan, aad bay khatar u tahay. Maxay khatar u tahay? Waxay khatar u tahay baashii inay sii socoto, sii socoto, marka dambe waxay tegaysaa malawadkay tegaysaa, dabada saxarada, meesha saxaraday tegaysaa, meeshaasay xiranaysaa. Maxay u badan tahay haddii aan si fiican wax laga qaban halkaas in la duleeliyo oo hadhowda aad ka saxarooto ayaad u dhacaysaa. Marka qofkii kuu sameeyey ee ku qalay ee sameeyey, laakiin qof si fiican u yaqaan ma ahayn. Waxaa loo baahan yahay meesha in si fiican inta loo qalo la nadiifiyo, ee mar walbaba la nadiifiyo ilaa ay ka xiranto. Waxaa jira daweyn baa jira, laakiin lagama heli karo. Aniga Boorama iyo Hargeysa umalayn maayo dawadaas in la heli karo. Dawo la geliyaa jirta oo meeshaas gudaha ay kasoo bogsiinayso. Markay soo bogsato, ay soo bogsato, meesha way xirmaysaa. Laakiin haddii ay mar walba furan tahay oo dhacaankii soconayo, waa khatar weeyaan, iska jir. Hadda dhibaato fara badan bay ku geysanaysaa. Marka waa inaad heshaa nin qalitaan fiican sameynaya oo bahashaas kaa nadiifiya oo si fiican aad ugu bogsato, hadduu Alla idmo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, bobsi, bal soo dhowow.
Magacaygu waa Umu Maxamed.
Haye.
Doctorka waxaa ii weydiisaa, waxaan isku arkay caadada inay iga maqan tahay muddo 2 bilood ah. Marka dhibaatadaasaan ka cabanaya, marmarka qaarna inay wax badan iga soconayso ilaa iyo 2 bilood caadada saasay iga tahay.
Umu Maxamed, halkee naga soo wacday?
Ya.
Halkee naga soo wacday, walaal?
Walaal, Muqdishaa joogaa.
Haye, meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 23 sano.
Waa tahay, waa mahadsan tahay su-aashaada, Umu Maxamed ta.
Umul Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable TV aan live fadhina caawo magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabnaa inaan aad iyo aad kugu mahad celino annagoo wada jir ah. Marka xigta waxaan rabaa reer Muqdisho meel kasta ay joogaanba inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan kuu sheego haddan ka hadlayay, ma aragtay adigoo kale oo 2 bilood iyo 3 bilood caadada iska maqnaanaysa, marka dambena ay badanayso, hormoonkaagaa qaldan. Adiga hormoonka waa inaad iska baartaa, sideedda hormoon, sagaalka hormoon aan ka sheekeynaya in laga baaro. Markaa waxaa loo baahan yahay bahal computer oo hoosta la geliyo, transvaginal scan la yiraahdo, in lagu fiiriyo, infectionana lagaa fiiriyo, burooyin iyo balaayo iyo wax kalena lagaa fiiriyo. Haddii kuwaasu si fiican lagaaga fiiriyo, waa lagu daweyn karaa. Ilaah baa dawale. Waad yar tahay adiga, Ilaahay dawa ha kusoo dejiya, laakiin waa dhakhtar fiican inaad heshaa oo ku daweyn karo hadduu Alla idmo.
Waa tahay Umu Maxamed, waxaan filayaa in jawaab saxa la siiyey. Khadka xiga ayaan jeclahay fursad inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Somali Cable walaal.
Waa Somali Cable, barnaamijka caafimaadka, soo dhowow.
Haa walaal, waa dhawaa. Dhakhtarkaa rabay inaan wax weydiiyo.
Magacaaga noo sheeg marka hore iyo halkaad naga soo wacayso.
Magaceyga Safiya Xasan Cali.
Haye Safiya, halkee joogtaa?
Muqdisho walaal.
Haye, su-aashaada.
Su-aashayda doctoorka waxaan weydiin lahaa, waxaa hormoonkayga laygu dhaha waa qaldan yahay, waxaa haystaa polycystic. Sida raggi camal waxaa iga soo baxaayo gar iyo shaarbo iyo timatimo. Marka xeelka wuxuu maqnaanaa 3 bilood, 4 bilood, ilaa 7 sana saas ahay. Doctoorka maxaa ku xali karaa marka arrintaas?
Meeqa sanaa jirtaa hadda?
Magaceyga
Da'daada meeqa jiraa tahay, meeqa jir?
Aniga waxaa jira 28.
Waa mahadsan tahay, su-aashaada dhakhtarka u gudbinaynaa, Safiyo.
Safiya, aad iyo aad baan aan ku salaamayaa. Mataqaana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga iyo Somali Cable TV waan ku mahad celinaynaa oo caawa live u fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa reer Muqdisho meel kasta ay joogaan inaan salaamo. Taadii waxa weeyaan, adiga waa caddahay, hormoonkaaga qaldan. Laba hormoonaa kuugu daran oo aad iyo aad kuu dhibaya, waa mid la yidhaahdo luteinizing the hormone iyo testosterone. Testosteronka la sheegaya waxa waaye kan ragga maaragta kugu badan, kan ragga ayaa kugu badan. Marka waxaa imaanaya oo keeni karana wax kale maaha, waxaa jira wax la yidhahdo ovary cyst, wax burabiyood la yidhaahdo ayaa kugu jirta saan u malaynayo, oo hadhowdii xataa dhiikar iyo sokor iyo balaaya iyo jinni kuu keeni kara. Marka Safiya, adiga cagaha wax ka cadan, cagaha wax ka day, dakhtar fiican waa inaa heshaa, waa lagu daweyn karaa. Waxaan kaa soo baxaya shaarbaha iyo waxaasaytana asaa wata. Kolley labada wiig soo socota ama saddexda wiig soo socota waa ka sheekaynaynaa laftigiisa, waana tusayaa dad shaarbo qabaan tusi doonaa. Marka waxaad yeelaysaa cagaha wax ka day, waa lagu daaweyn karaa, daawo waa lagu siinaa 3 bilood ilaa 6 bilood, shaarbahana waa dhammaana, bahashaasna way kaa dhammaanaysaa hadduu Alla idmo. Marka dadaal adiga.
Doctor, mar kale waxaan usoo laabatay su-aashii horena waa uga jawaabtay. Inta muddada aad joogaysid muddo cayiman ma jirtaa oo aad joogi kartid oo lagu imaan karo ayaa lagu leeyahay?
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeeda waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkaan aan ugu sheego, ma aragti, aniga markii hore waxaan soo cayimiyey bishaan dhammaadkeed inaan baxo, Muqdisho aan ka tago oo cusbitaalka Nairobi aan tago, meeshaas inaan cisbitaal cusub ka furo. Laakiin hadda waxaan go-aan ku gaaray bisha labaad inaan furo 3 wiig, bisha January 3 wiig waa ku darayaa, ilaa bisha January dhammaadkeeda inaan iska joogaa dhici karta. Marka January waa ku darayaa afartaas wiig, ninkii aan kasoo faa'iidaysan kara ama 3 wiig waxaan leeyahay kusoo dhawaadaan leeyahay. Waa joogaa, Ilaahay baa dawahaya, waa dadaalaynaa inaan dadkaasu daaweyno meel kasta ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed way noo imaan karaan, waa joogaa.
Doctor, haddii aan su-aasha gabadhan daba dhigto, inta badan Soomaaliya meelo badan ayaa lagu arkaa dumar gar leh oo marar qaar gar usoo baxo kale iyo dumar codkoo kale sida raggi uu ka noqdo, jecel inay ragga la dhaqmaan, sida raggo kale u labistaan. Marka hormoniumkaas ma keeni karaa in qofka xataa dhaqankiisu iyo dabeecadiisu uu bedelo?
Cabdicasiis, maasha Allah ku leeyahay, maasha Allah. Su-aal waxaad weydiinaysaa oo muhiim ah. Haa, hormoonkan la leeyahay testosteronkan kaaga waramaya. Testosteronka dumarka hadday qabaan, codkaasaa bedelmaya, shaar baa imaanaya. Marka waxaa imaanaya cudur baa la yidhaahdo luteinizing hormone, LH ayaa la yidhaahdaa, ayaa badanaya iyo testosteronka. Markaas ayadii oo dhan ma aragtay ragnimo ay dareemaysaa, ayada dhan waa isbedel baa imaanaya. Ninka ragga hadduu ku badan yahay testosteronkana, waxa weeye dadka maaragtay xooga raggan maaragtay aada maqashay oo mar walba Muqdisho iyo Soomaaliya agaarkeeda laleeyahay dad bay xoogeen, bahalka testosteronka ku badan. Testosteronka hadduu ku badan yahay, maskaxda dhab buu beerdaraynaya. Naag hadduu arko oo asigii dhan baaba waalanaya, jinni ku dhacaya. Markuu jinni ku dhaco, wuxuu arkaa qofkii uu ku booday. Hadduu mugdi ku helo, kaligeed uu helo, uu arko dad inuu joogo, inuu ku boodo, ayadoo dan dilo oo fuulfuulo, asigana maskaxdiisa ma joogtaba. Marka waxaa jira testosteronkaas ayaa saas sameynaya. Testosteronka waa khatar, waxa weeye inuu batana lama rabo, inuu yaraadana lama rabo. Dumarka waxa waaye markay cirka tagto 1.2 waaye, raggana markuu cirka tago 12 waaye. Haddii uu ka bato dhibaatuu keenayaa, hadduu ka yaryahayna dhibaatuu keenayaa. Marka saas daraaddeed, laakiin daway leedahay oo waa la isdaweeyaa, Ilaah baa dawa iskale.
Su-aashaan Facebook aan igala soo weydiiyey, qofkan waxa uu leeyahay: hooyaday oo xanuunsan ayaa ku sugan dalka gudihiisa, Boosaaso ayaan nagala soo xiriirtay. Madax xanuun fara badan ayay mar walba ka sheeganaysaa, Marka maxaa keeni kara in hooyo mar walba ay wareerto oo madaxa laga qabto?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ninkan Boosaasa naga soo wacaya, aniga iyo Somali Cable ya.
Qof dumar ah.
Haa, gabadhan marka Boosaasa noogu soo qortay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa aanu fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan leeyahay, hadday taasu jirto, xaajiyada horta pressureka ha laga fiiriyo, dhiig kar inay qabto ama dhiiggeeda inuu hoos jiro horta hala fiiriyo. Marka taas laga baxo, infectiona jira oo geli kara kelyaha, oo geli kara sababka, oo geli kara caloosha, oo geli kara beerka, oo geli kara adiga wadnaha. Waxaasoo dhan in la baaro. Xaajiyada hadday da' tahay, in baaritaan waafi ah la geliyo. Haddii baaritaankaas la geliyo, cudurka waa la helayaa, dawadiisna waa la helayaa hadduu Alla idmo. Laakiin baaritaan bay u baahan tahay hooyo. Hadda ilaa hadda dhakhtar fiican ma ayna arkin sidaan hadda dareensanahay. Dhakhtar fiican ayaa loo baahan yahay, laakiin garan maayo haddii meesha inay dhakhtar fiican joogaan.
Waa tahay, waan filayaa jawaab in la siiyey. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waan ku maqlaa walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waa Ismaaciiloo jooga Garissa.
Haye.
Markaan takhtarka maxaan weydiin lahay? Halo.
Waan ku maqlaa Ismaaciil, ee u gudub su-aashaada.
Halo, takhtarka maxaan weydiin lahay? Halo.
Waan ku maqlaa Ismaaciil, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka?
Now takhtarka maxaan weydiin lahay su-aal oo maxaa la dhihi jiray, aan naftay ahaana isbaari waaya oo dhakhtar ibaasi geeyey istaal aan tagay oo iska baariyey dhinaca oo xukuma xaggeeda aan iska baari.
Maxaa lagu yidhi marka?
Markaan result maxaa la dhahay?
Haye.
Result maxaa la dhahay oo dhinaca maxaa waaya result tan kore maxaa waaye dhinaca oo spermka iska baaray.
Haye.
Motility progressive maxaa la dhahay 85% ah.
Haye.
Motility no progressive maxaa la dhahay 10% ah.
Haye.
And non motility maxaa la dhahay 5%. Sperm count maxaa la dhahay 31,000.
Haye, marka haye.
Intaas waa marka maxaa la dhahay normal sperms is cells maxaa la dhahay aa ligu dhahay, taasaa ligu dhahay, waxaa waaye intaasaa ligu dhahay. Progress maxaa la dhahay mad waa 85%, kan kalena oon hagaajinayn maxaa lagu dhahay, tan kalena maxaa lagu dhahay hagaajinayn waa 5%, tan kale 10%, tan kalena maxaa lagu dhahay sperm count maxaa waaye 31,000.
Waa tahay, soo koob, dadaan fursad sii lahayn, soo koob.
Waa la gartay maxaa.
Intaas waay, intaas maan takhtarka maxaa inaa sii faahfaahiyaan rabaa le.
Bis, waa dhamaatay, fursadaan kuu siinaa dhakhtarka. Doctor, ay soo dhow.
Magaciisa?
Muxiidiin Ismaaciil ah.
Ismaaciil, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa Muqdisho aanu fadhino, reer Gaarisa ayagana waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan iyo Kenya oo dhan, Soomaalida, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan dhahayaa. Ismaaciilow, adiga waxa waaye waa daciifa tahay. Sida hadda aad sheegayso laguma dhali karo, laguma dhali karo sida hadda aad sheegayso. Adiga dawaad u baahan tahay, Ilaah baa dawale, dawaa u baahan tahay, iska jir. Dhakhaatiirta mataqaanaa joogta Kenya waxa waaye Clomid wax la yiraahdo iyo balaayo waxaasay ku siinayaan naasa kaa soo bixin. Daawaa jirta la yiraahdo ma la heli, in la heli karo ma ogi, Fertility Pro wax la dhahaa jiro oo adiga ku caawinaya oo shahwada badinaya. Adiga shahwadii kugu yar, accountkii waa yar yahay, motility waa yar yahay, morphology waa yar tahay, wixii oo dhan waa yar yihiin. Marka waxaad yeelaysaa percentageka waa in la bixiyo mataqaanaa. Motility hadda 30 baad ku sheegtay, waxaa loo baahan yahay 60 ilaa 100 ayaa loo baahan yahay. Accountantkii waxaad ku sheegtay mataqaanaa laftigiisa 30 miyaa maqaanaa ku sheegtay, 60 milyan ilaa 350 milyan baa laga rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la kubciyo, kubcisay u baahan tahay. Adiga waa lagu, Ilaah baa dawale, waa lagu daweyn karaa, laakiin waa dawooweysaa waxa, laakiin daciif aad tahay, sida hadda aad tahay ma ku dhali kartid. Shahwadan ma gaarayso meeshii la rabi, ma gaarayso.
Waa tahay, qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, muddo badan soo wacay, soo dhowo, magacaaga halkaad naga soo wacaysay, su-aashaada.
Walaal, magacayga waxa weeyaan anugu Jarmalka ku noolahay. Cable TV aad baan idin salaamaya dhammaantiin iyo doctoorka.
Magacaaga noo sheeg iyo
Su-aasha qabo, magacayga waa Guuliye Cabdishiir Sheekh Nuur weeyaan.
Guuleed, halkee naga soo wacday?
Walaal, wadanka Italian jooga, laakiin hadda Italian ku sugannahay. Marka waxaan isku arkay macaanka, macaan baa laga helay. Da-deedana waxaa jira 3 jir baan ahay. Marka macaanka laga helay, marka adigu muddo wiig hayay. Marka dhakhtarka u tagay, dhakhtarka marka u tagay wuxuu dhahay, dhakhtar wuxuu dhahay macaana leedahay. Marka dawooyin baa laga qoray. Dawooyinka laga qoray waxa weeyaan, haddaa dawooyinka ii sheeg, waxa weeyaan metformin 500, waa 500 milligram baa laga qoray. Marka doctorka macaanka laga qoray ma type 2 ba mise type 1 weeyaan? Marka dawooyinka hadda laga qoray waxa isticmaalayaa only waxaa isticmaalayaa 2 weeks baa la isticmaalaya. 2 weeks kadibna doctorka dib ugu laabanaya. Marka doctorka waxaa weydiinayaa, maxaa tala ahaan isiinaysaa? Metforminka ma wax tagi karaa? Dawooyinkan macaanka ma tagi karaa mise wax weeye wax joogta weeyaan? Marka doctorka raba inaa intaa uu sheego.
Da'daada noogu celi, meeqa waaye?
Waa 23.
23, 23 jir waa. Haye, waa mahadsan tahay.
Guuleydow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga Somali Cable TV oo live caawa aanu fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa Itaaliya, maaragta, Soomaalida degan oo dhan ama Yurub oo dhan baan leeyahay salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan ku leeyahay Guuleedow, horta sida hadda aad sheegayso metformin oo 500 milligram ah haddii lagu qoray, waxa waaye maaragta waa type 2. Marka hadda ani garan maayo macayilan tahay, macayil baa kugu jira ma wax baa kugu jira. Baashan haddii ay saasu tahay way kaa baxaysaa. Waxaad u baahan tahay marka ugu horeyso diet inaad samayso, cuntooyinka macmacaanka oo dhan inaad iska dayso. Marka xigta in mataqaana bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada iyo laxooxada iyo wixii la mid ah inaad iska yarayso. Haddii kuwaasoo aad iska yarayso oo maalin walba hal saac, 2 saacadood aad socoto, aad dhaqaaqdo, waxa weeyaan wuu kaa tegayaa. Hadduu Alla idmo waa bixi karaa, wuu kaa tegi karaa. Adigay kugu xiran tahay dhaqaaqaagii iyo cuntooyinka aad cunayso iyo habeenkii intaad 3 saac habeenkii ama 9-ka habeennimo ama 10-ka habeennimo intaad cunto haddaad ku seexato, markaasay sokorta imaanaysaa. Cayil hadduu imaadana wuu imaanayaa. Cuntooyinka qaarkoodana haddaad iska ilaaliso, dawa uma baahnid. Type 2 weeyaan haddii metformin lagu qoray, waa type 2.
Waa tahay, qofka ugu dambeeya barnaamijka ayaan jeclahay inaan fursad siiyo maadaama waqtigii uu naga dhamaanaya. Alo, asalaamu calaykum. Walaal, soo koob magacaaga iyo halkaaga naga soo wacaysay su-aashaada. Qofka ugu dambeeya ayaa tahay.
Walaalow, waa magacaygu waa Sacdiye Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan kaa soo wacayaa wadanka Sweden.
Haye.
Walaalow, waxaan rabaa doctorka inaan horta wadin salaamayaa adiga iyo doctorka wadin salaamaya.
Su-aasha. Su-aasha, su-aasha, su-aasha.
Waxaan rabaa walaalow, caloosha baa waxay i weyn tahay muddo 14 sano ah. Dhakhaatiir fara badanna waan la kulmay, waxay ilaa iyo hadda iiga sheegeen ma jirto. Markii hore Soomaaliya anoo meel baadiya jooga, wadanka Soomaaliya jooga, yaa sidii qof uur la noqday. Xataa wadankan minkaa la iga saaray, saan lahaa caloosha i weyn kan baanahay bay dheheen, minkaan ka baqayna kasar inuu ku jiro, waa la iga saaray. Calooshii waxbaa iga soconaya. Dadku waxay leeyihiin waxaa jira ilmo minka ka baxsan oo meel minka ka baxsan gala. Waxbaa igu soconaya oo weyn oo iga dhaqaaqaya. Anna qof xoogaa hilib leho caloosha weyn tahay baanahay, aad bay ii weynaatay calooshu. Marka bal dhakhtarkan wax talaa ka rabaa insha Allah haddii Alla idmo.
Waayo, Allah ku caafiyo. Su-aashaada daktarkaan siinaynaa.
Sacdiye.
Ha, Suudan naga soo wacday, waxay leedahay ilmaha meel minka baxsan kara. Waa sheeko cusub, ma maqlin weli.
Sacdiya, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo caawa live fadhino. Adiga iyo reer Sweden iyo reer Yurub oo dhan waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat. Horta makaanka lagaa saaray aad iyo aad baan uga xumahay. Adiga taadi oo wax ma taqaannaa la yaqaan, haddii dhakhtar fiican aad heli lahaydna waa lagaa daweyn kari lahaa, waana la daweyn karaa. Cudurka aad sheeganayso waa cudur la yaqaan oo dumarka ku dhaca, waa jiraa, waa cudur jira weeyaan, laakiin dhakhtar baad u baahan tahay oo dhakhtar la'aan ma suuragelayso. Marka wallaahi garan maayo hadda sida lagu caawiyo. Waxaa jira mataqaana horta waxyaalo qaarkood in lagaa fiiriyo. Marka kuwaas la fiiriyo, dawaa lagu siinayaa muddo 3 wiig ilaa 4 wiig, waxaasoo dhan wuu kaa joogsanayaa. Cirbadooyin in lagu qaraa dhici karta. 3 wiig ilaa 4 wiig waxaas wuu kaa harayaa oo mar damba ku dhibi maayo. Waa la garanayaa waxaan waa wax ku galay, laakiin waxaan aada uga xumahay makaankaaga in meel cidla laga bixiyey aan jirin. Laakiin wax caruur ah Inay kugu jiraan umalayn maayo, ilaa caruur meelaan makaanka ahayn ay ku kori karaan ama ay ku dhalan karaan ama ay ku dhaqaaqi karaan ma jiraan. Laakiin wax kalaa jira, waan ogahay waxaa jira, aniga waan ka warqabaa, laakiin haddee waad iga dheer tahay oo dharkaa dharu kaa dheere dhaxankaamaba ida kowdhe, aniga aad baan kaaga dheerahay. Laakiin waa inaad dhakhtar raadisaa. Haddii aad mataqaana weyso dhakhtar aad weyso, aniga bisha June ama July cisbitaalkaygii oo Germankaan imaanayaa, meeshaasaan qaar ku qaabili doonaa. Markaasna adiga telefishinka ka fiirso, meeshaan ka sheegaya waqtiga aan joogo maaragtay dhulka Jarmanka aan ka shaqaynayo, ilaa ayaamo ummadda Soomaaliya oo dhiban baan imaanaya.
Waa doctor, aad u mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijka caafimaadka waa naga intaa. Saaxiibo badan waqtiga ayaa noo saamaxayna fursad siino intaan dib u kulmayno Jimcaha dambe oo su-aalaha aad noo dhigi doontaan. Nabadgelyo.